Waan ku kalsoonay 100%. Xisbiguna laba maahe, waa mid weeyaan. Ninka laga jaqabsayo halkaa waxba kuma dhex jiraan, anagu isku mid baanu. Cirana waa ninka dalkan madaxweynaha ka, xisbigana odagiisii weeyaan.
Hay, anigu isku midka lamaan hadal, walaal. Muricaas.
Xisbigayga adii kala wadaaye.
Horta saaxiib, shiira fahano, adigu xisbiga waa taageera utay, sax, waan ogaa, amba qabiil ku taageer amba aragti ku taageer, laakiin waxaan ku weydiiyey su-aasha ah: haddii musharax Ciro uu mar labaad dib isu soo taago, maadaama musharaxnimadii lagu wareejiyey ninka odayga oo shirkii aanu golaha dhexe qabsan, xisbigii oon la cayimin muddadiina, haddii uu hangalo maanta madaxweynaha ee waddanka Cabdiraxmaan Ciro mar labaad isu soo taago, dee sharciga xisbigu uma diidaya baan ku uri. Haddama fahanti, sharcigii waxa weeye dastuuriga ee waddanku lahaan uma diidayo. Maxaa xala baan ku uri? Hadduu soo taago mar labaad Xirsi, ma guddoomiye buu sii ahaanayaa, ma meel kaluu aadayaa, mase waqtigiisa kale iman doonuu sugi doonaa ilaa 2035-ka? Waa su-aashan ku weydiinaya, iga jawaab, amba waa sugayaanba.
Xisbigu anigo su-aasha walukaadi dee, walukaadi.
War Awal buu kalaan ka jawaabayso. War ina adeer, horta miyaa murqaan waranaa?
Ninkaani waa kugu yaraxaday, Cabdi saaxiib.
War heer, horta miyaa murqaan waranaa mise runtaad rabtaan? Dee Xirsi guri baa ku dumaya. Horta maxaad maanta uga carcartaan? Ina adeer, siyaasadda way cad tahay, wax qoranna ma jiraan. Inaga daaya murqaan waranka. Nin dad haysta iyo jaanis haysta wuu soo noqonayaa, kadibna xisbiyada la furfurayaa, balaayaa dhacaysa. Xirsina guri baa ku dumaya. Ma isgiijanta iyo waxa kale iyo murqaan waranka? Adeer, taariikhdu way cad tahay iyo siyaasadduna. Tan kalena dee laga daayo sugaha way
Hay, mee waa sax inaad ere su-aasha haddana weydiiyey inaad ere.
Anaa ka jawaabaya, jaqabsay, aan ka jawaabaya.
Inaad Xamaryow, xamaryow, inaad ere anigu inaad adiga kulama hadal, iga raali noqon inaad waxaan inaad horta dhegeyso. Eeg, ninka u jawaabo caadi, Cabdiweyne, laakiin anigu saaxiibkii Mori Case ayaa su-aal weydiiyey dee caadi oo normal ah. Su-aasha aan weydiiyey Dee inaad ere de waa khalad, dee inaad horta inaad yarkaadii.
Tamar casaan ka jawaabaya dee, isagu waa yaraga.
Kale waxay halaaga waan kusii salaamaya, walaal, waan kusii salaamaya.
Maxaa lagu kala jeclaysanaysaa?
Laakiin
Amolid Forum.
Laba nin oo
Amolid Forum, bal inaad yarkaadii, inaad boortooykaadii.
Ay.
Inaad de xamar waa koogay, inaad barkaadii qabiilka kama hadlin meesha, siyaasad weeye waxani, qabiilku inaga reeban, aragti baynu waxa weeye ka hadlaynaa. De siyaasadda markaynu ku hadla laftigeeda waa aragti. Adigoo inagoo isku qabiil hayn bal laga yaaba inaad aragtideeda igu raacdo, anaa aan taada kugu raaco. Su-aasha saan u weydiiyey Moori Case waa su-aal normal, dadkuna wada maqlayeen. Waxaan ku idhi, haddii musharax Ciro mar labaad soo noqdo, yidhaa warjagada madaxweynenimaanu taaganahay mar labaad, guddoomiye Xirsina uu yahay waxa weeye guddoomiye ninkii doonayay musharaxnimada la wareego, haddii taasi ay dhacdo, Xirsi ma 2035-ka marka ururada mar labaad saddexaad laga soo baxayo ayuu sugaya kowdhe, mise hawshiisa sabartaasu dee waxa weeye bisinka u qabsanaya adigu waxa sabraabe sadkii waa helaaye? Su-aashan isaga saa u weydiiyey saasay ahayd. Markaa Moori Case dee inaad kamaan helin isaga laftigiisa waxa weye jawaabtii xoogaa madaxuu ka yara liliyey, haddana qabiil buu ka yara dhigay. Anuu qabiil baan weydiinba, su-aalun baan isaga weydiiye ahayd: guddoomiye Xirsi haddii uu musharax Cabdiraxmaan Ciro mar labaad soo noqdo, ma sii taagnaan doonaa waxa weeye 2035-ka? Waa su-aasha weydiiye, ha amba maya. Dee isaga inaad u talinu ka jawaabo. Marka adigu waxa weeye xamarow diyarkaadii war Moori Casow saaxib, dee haddaad su-aasha tala jawaabteeda waa hayaan, waa okay.
Dhegeyso, anaa kaaga jawaabaya.
Haddii kalena inaan erdame waynu horeynu soconaa.
Sideeda ku qaadana kaaga jawaabaye, hayguma soo celin hadalka. Xisbiga iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha si allaa say doonaan bay yeeli karaan. Haddana waxaanu soo celinaynaa ninka lahaa Cabdiraxmaan Xaa Cabdillaahi Ciro, anigaana waxay ta weliba dhisaya easy, waana madaxweynahaygii, mar labaad baa soo celinaya.
Yeah, absolutely. Ah, wax waqti lagu Ah, saaxib, hada intaas.
Waad fahantaan u malaynaya.
Ha, waa bal xertaa kalena ku socda waaye.
Ah,
War waad isfahatay baa filaya. Cabdiweynena waay, Cabdi halkaa ka qaado hore khudbade suldaan.
Kayna adeer, horta waa ku salaamo. Waad ninkaasaa rabay inaan u jawaabo, iga jeedeen moogta. Ninkaa jaqabsha baashan hor dhigay in yar ma badnayn, laakiin horta midi waa mirqaan waran iyo sheeko. In adeer, siyaasaddan waa iska caddahay. Odaygan Ciro Ilaahay baa wuxuu barakeeyey, ummadoo dhan ba iska wada daba gashay. Sameedu garan, ama ha lagu celiyo ama ha la daayo. Anigu Subeer Awal baana bartaasa iska joognaa, waxaanu nahay xaqayaga, waxay waanu soo cunnay, saasaanu eegaynaa. Kay siyaasadayaduna anfacdo waanu ugu ridaynaa uun. Wax aarsi la yidhaahdiyo waxba cidda la yeelana ma jirto. Waa waxaa isku dheganaa waa dowladdii, dowladun baa isku dheganaa iyo dad kuraas raadinayay, waxbay aarsanayaan iyo kanaa dhacday iyo annaga aarsiga maxaa anigu maxaadna lagu sameeyey? Sheeg. Dowladda isku dheganaayeen. Markii buurta la koray, dee nimankan xajsiba buurta waa loo koro, qaar baa muxaafid ahaa. Baashana lagula soo galgalanayo iyo la kacayda iyo debdebtan laga joojiyo. Samaydu garan. Marka anu waxaanu leenahay, haddii Cirar deena anfacan waanu raaci. Anagu ma yuhuud baa waaba magaalabe miya waa leeyihin. Intaasaana kaga baxay, abtuwan salaamaya.
Su'aal baan ku weydiiyaa, saaxib Cabdiweynow, waxaa waa qaybta sare ka shaqeysa.
Ha. Sidaa aabada ha.
Eeg, maadaama oo siyaasaddii aad ogeyd amba jeegaantii muddada badan soo jirtay gacan isku dhiibka ahayd, amba kaaryoonihii dee nimbe geliga ku raranayey ee ku faftegayey, maadaama ay soo dhammaatay oo weliba wejiga ay ku soo dhammaatay, adigu aad la socoto, ma laga yaabaa idinka laftigiinu siyaasaddii hore inaad bedeshaan? Oo de waxa weeye nin weyn baan ahay, mahmaahi maaye, kelmad baa waxaa ahayd "every dog has a day", laakiin waa bedelayaa, "every man has a day" baan ka dhigaya hadda, ma fahatay? Inay maalintiini maanta tahay oo idinku laftigiinu de waxa weeye sidii shalay tolaalkii shalay la istaagay idinku ay istaagaysa, ma laga yaabaa oo de waxa weeye wajaca kale aad u codaysaanba?
Intii markii hore aan ka hadlayo baad ii bedeshay, badhac kale ka soo wareejisay, soo waad garan. Horta mid baa jirtaa, sideedaba waxyaalaha la yidhahdo sharingku company marka la wada yeesho, anigu company baan leeyahay, qaar baad baa share leeyahay. Abti kaaryoonihii la wadaranaya hadduu taayir banjaro ee uu taayiradu qarxaan waa la bedelaa. Kii hore hobasyada qarxay waa daalay, waa gaboobay, samaad garan. Dee abti markaa share cusub baa iska iman kara, wax weyna maaha oo.
Waan fahmay, waan fahmay already. Waxaan arkay de kaaryooni waa daalay maadaama shakladaba sii daayay, waxa weeye boolashu sii daayeen xaydhina aan u baahnayn already waa tuuris. Markaa kaaryoona kale cusub dee markaa kaariyoonaha cusub ee G36 na waa soo dhaweynaya. War warku waa dhan yihi, warku waa dhan yihi aad iyo aad.
Odayga ilaahay Mawlid Four, war saaxib, waa ku salaamaya, soo dhow, long time.
Yaar waan kaa qaado, war salaamaya. Baasha kaloo meel baad kula ciiraysaan moogta, laakiin waxaad moodaa in khayra baqbaqayo.
Ku soco halkaad kala haysata adigu inaad.
Xageed kala haysa adigu?
Dee waxaan kala hayay in adeer xisbigii Wadan aad arkayseen intaas sannadood mucaaridka ahaa ee dhan walba isku xoqee baasha adag dee la dhigay ninkii Kulmiye. Maanta Ilaahay dadkii waa wada jeclaysiiyey. Se waxaad moodaa laba meelood baa afuufaya, laba meelood oo midna baashii qaboweed bay ciyaaraysaa, midna col hortii bay sii jabtaba, col hortii iyadoon laislaba gaadhin musharaxa oo laislaba gaadhin xilkii inuu dhammaado Cabdiraxmaan meeshiisii hayo ayay sii shakiyeenba oo dee maryahoodii bay dib baarbaarayaan leeyihin wareedha talo waxa ay sheegayaan nimankii Habar Walmaga dhaba. Waayo way gu horreysa ad arkaysa madaxweynuhu meesha ka tegayey, buuqii qeyla laga bixi waayey iyo dee wadiga ogaayo dee nimankii Habar Awal waxaanu ka filanay mucaaradad adag adag adag. Nimanku way dejiyeen, hal marun bay noo aamuseen, bahal yarun bay afuufayaan. Annagu haddii xisbiga Kulmiye inanka in ka degi waayo, Jamaal la keeni waayo oo halkaa iyadana lagu hubsan waayo, annagu Cirrun baanu wadannaa. Nimankii Cirro seerka kula jira ee wataynaa shakun bay cidla ka qaadeen, shaki adeeg. Marka waxaad moodaa si walba Cabdiraxmaan inuu halkiisaa ku boqran yahay oo xisbigaa wadana dee halkiisaa oo dee ninka loo dur xulayaana uu Xirsi un yahay oo Xirsi dee iskaga jirayo de buulka ila. Mar haddii Cabdiraxmaan meesha taagay, Xirsi wuu joogayaa uni. Mar haddii nimankii subeeriyadu ay leeyihin annagu dee waddadaasana loo dhisay, gobolkiina nolo magacaabo, annagu Waddani baanu wadannaa, dee musharxuu iska hanayo soo maaha madaxweynaha. Haddaan duufaan la kugu kicin siyaasaddaadu siyaasad dadka wada jeclaadaan noqoto, sababta madaxweynaha loo bedelaa dee meesha ma taallo, siyaasaddu noocu ba u shaqaynaysa. Marka waxaad moodaaba in Somaliland ba Cabdiraxmaan Ilaahay u soo diray, dadkuna ay wada jeclaadeen ilaa la helo dee roob dambe maaragtay ina wada qaboojiyo dhammaanteen, dee ina wada shaafiya oo dee nidaamku sid yahay dee na wada ogolaysiiya. Laakiin tan noocan tahay dee waa Cabdiraxmaanu, dee waa nin walba bartaada ku biyacab dhinacaynabaan arkayo halkaa wuxuu kusoo qoriyay mardii Jamaal la waayo dee annagu Cirraan wadanaa. Markaa dee bal markaa Xirsi maxaad filanaysa? Xirsi dee halkiisa wuu joogaya, annagu Xirsi ka nafti geli mayno.
Ujeedadu waxaa leedahay waa Xirsi la aasamiya.
Dee ma Xirsi annagu kama nafti Xirsi taaban maynaba.
Kulmiye ka hadlaya, Kulmiye hala keeno uu leeyahay. Kulmiye haddii Jamaal Cali Xuseen la keeno, odayga yaraa Samaale maxaa u nafa? Qoladii Sacad Muuse saxaaq maya.
Samaala des tumbadan subeeriyadun buu raacaya isaga laftiisu. Soo wala maasta lagu talayo buu dayeelaya. Soo markuu Muuse ku qayliyayba lama odhan dib u fadhiiso. Subeeriyadda us maqashaa saaxib. Haddii Jamaal meesha la keeno, Samaala waa la afuufaya un dad sidii beriga hore la afuufa la afuufaya. Laa walba waa kii Muuse ku kacsanaaye. Salaamu calaykum.
Cadiibe.
Baashu
Maxamed Caynaba kama maarmee masaajid baa sii guulada Maxamed Caynaba soo qabo halkayga.
Xabarni ku soco, xabar buu qaadanaya.
Mori casaade malaha hadal ka raacay baan umalanaya sudan halaagay bal hor.
Wallah.
Marya Jawaasi saaxiibkan waa salaamaya siyaasiga noole habar.
Suldaakina waa
Way dhantay, xamarisi xamarisi way dhantay, adigu si wacan bay u socotaa baashi ha.
Waxa weeye xabarimo waxa faaraxa difaac miya?
Ha, ma jaqabsay, waa salaamay niyow. De waxaan horta dee siyaasad waktigeedii la joogo maaha tanaynu ka hadlaynaa. Madaxweynuhuna dee wuu caddeeyey maalintii uu dee certificateyada siinayay saddexda xisbi qaranba, wuxuu yidhi saddexdaasaa tartami doona, isagu mar labaadna ma sharaxni buu yidhi. Haddana hunguri waa jiraayo, dee waxaa laga yaabaa 2 sano hadduunu ku darsan Qofku hadduu horta, anigu waxaan aaminsanahay hadduu 2 sano ku darsado Ciro inaanu soo laabanayn. Anigu markaan siyaasi ahay aan arko 2 sano oo sunno ah oo halkaa ii yaalla, oon campaign iga gelayn oo siyaasad iga gelayn, oo aan xoqan karo kursi inaan ku tartamo shan kale, oo labadii sano intaan ka tago aan kursi aanan heli doonin, aanan garanaynin oo la iga codayn doono, horta dee anigu labadayda sanaan qaadan lahaa. Marka horta siyaasad sunno ah Somaliland in 2 sano mar kasta lagu daro ayaa jirta. Hadduu Ciro labadaas sano qaato, 100% waxay u badan tahay inaanu isi soo sharaxayn. Hadduu isi soo sharaxana, dee waddadii Muuse unbuu mari doonaayo. Waxaweye ninka 2 sano ku darsadaa ma soo laabto. Haddii uu dee mataqaanaa hunguri ka galo, waa run, hunguri waa ka geli karaa. Haddana ogaada dee guddoomiyaha xisbiga mar kastaaba hoggaanka loo daba fadhiista.
Marow, maxaad ka wadaa sidii Muusuu marayaa waddadii Muuse? Maxaa halkaa ka wadaa? Loo yar cadee.
Ninka 2 sano, ninku hadduu marba extension sameeyo, waxa weeye waa 90% dadku waxay u badiyaan isbeddel inuu dee mataqaanaa haddii uu mar labaad isi soo sharaxo. Marka Muuse dee 2 sano uu ku darsaday, dabadeedna haddana saaxiibkii waa u banayn waayey, wuu dhisi waayey meesha uu Siinaanya dhisay. Dabadeedna dee dhaawacii iyo wixii halkaa ka yimid dee waynu aragnaa inuu xisbigii dee si looga badiyo boqolkiiba dee 180,000 oo cod lagu dhuftay oo dee waxweeye hal dabala ah. Marka ninna wadadaa mari maayo, Cirana waa ka aqoon badan yahay intaa. Marka ilmaadareyaal, horta dee siyaasadeen waqtigeeda joogna ma aha. Haddii maxay ahayd uu khilaaf xisbiga soo dhex galo oo Xirsi iyo Ciro uu xisbigu soo dhex galo, waxa weeye Cabdiraxmaanna danu ma aha, xisbigana danu ma aha. Waxa weeye meesha laba xisbi oo kalea yaalla. Maxay ahayd beesha dee mataqaanaa Habar Jeclo xisbigeeda rasmiga ah ay leedahay ee weligeedba dee soo dhistay Kulmiyu Kulmiya weeye. Kulmiyahaasina habara walbay dee kula tahay jeegaan oo dee way garanaysaan intuu soo shaqeeyey iyo wuxuu soo qabtay iyo cidda dee mataqaanaa xisbigaa soo maamushay. Xisbigana reer Garxajis la yidhaahdaa leh, iyagaa soo dhistay, inkastoo Ciro dee mataqaanaa saaxiibkii laba jeer soo dhisay. Xirsi laba jeer buu dhisay Ciro, marna 80,000 baa lagaga helay, marna 180,000 bay ku heleen. Marka beesha Garxajis hadday xisbigoodii rabto marka ay dee isticmaasho teeram qura inay carqalad iyo dagaal iyo khilaaf dhex geliyaan, dee iyaga u taallaa. Kulley waxaan isleeyahay shacabku dee mataqaanaa meelo kale galaan waa helayaan, meelo kale u guuraanna waa helayaan. Siyaasadduna markaasay furmaysaa. Maanta talada xisbiga Wadani Habarjecla gacantay ugu jirtaa, codkii Garxajisna waa xisbigii oo waa haystaa, beelihii kalena wuu haystaa. Marka hadduu khilaaf dhex gala xisbigaasi, waxqabadkii bariga laga doonayey iyo wixii beeshu ay de xisbiga u samaysatay, waxaa laga yaabaa inaa iyadii shantii ama 7 sano iyadoon si fiican uga dhergin inay dee iska carqaladayso. Marka damu xisbigu wuxuu ugu jiraa in si sharaf leh hadduu ninkaasi uu ku darsado ama toddobadiisa sano qaato inuu saaxiibkii dhiso. Saaxiibkii markuu dhisana waxa weeye dee Xirsiga u taallaa siduu dee ma aragtaa Habar Jecle iyo Garxajis iyo ciddii ma aragtaa u codaysa u heli lahaa. Marka anigu kolley ismalihi Ciro dee mataqaanaa nin xisbigiisa khilaaf dhex gelinaya weeye. Xisbigaasi guddoomiyaha maanta dee waad ogtihiin Faysal Cali Waraabe markay shalayta isqabteen Jamaal Cali Xuseen, dee hoggaanka xisbigaa loo laabanayay. Haddii la isu dowladaynayn dee mataqaanaa hoggaanka xisbigaa maanta kala diri kara xisbiga golihiisa dhexe oo dhan, sidii Muuse uu u kala diray shalaytaba dee mataqaanaa tii Siinaayo. Marka guddoomiyaha xisbigu awood wuxuu leeyahay, madaxweynuhu dee mataqaanaa aanu beenbeen aan ahayn oo guddoomiye ah, ma aha ciyaar ciyaarda guddoomiyaha xisbigu. Marka Xirsi maanta waa guddoomiyihii xisbiga Wadani. Haddii uu xisbigaasi rabo inuu baabi'iyana maanta dee waxweye khilaaf buu dhex gelin karaa, Cirana khilaaf buu dhex gelin karaa. Marka dan uma aha xisbiga iyo taageerayaashiisu. Intaas waan kaga baxayaa.
Su'aal ma ku weydiiya, Xamarow? Su'aal ma ku weydiiya inaad intaana dagaal kale raadiga noqdaan.
Waqtigeeda ha gaadho. Nine.
Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaa tiri golaha dhexe waa kala diri karaa ninka la yidhaha Xirsi, hadalkaa ku dhalay. Golaha dhexe dee guddoomiyuu leeyahay, nidaam baanu leeyahay loo maro. Cidda dee shirka guddoominaysana waad garan kartaa haddii golaha dhexe shir loo qabanayo. Marka dee halkaa laftiga erey hanjabaada ku jira taan waxba ka odhan maayo. Dee kulley way joogaan mar rag kaloo fara badan oo xisbiga Wadani taageera u ah, amba waxa weeye dee reeran iyo shakhsiyanba amba siyaasad ahaanba u ah. Taas horta waa inta, laakiin sidee buu Xirsi awood intee leeg xaguu ka keenaya uu kala diri karo golaha dhexe?
Eeg, dalku madaxweynuu leeyahay, laba madaxweyne male. Adduunkanna Ilaahay buu leeyahay, laba ilaah male. Waxa weeye xisbiganna guddoomiyuu leeyahay, laba guddoomiye male. Guddoomiyaha xisbiga haddii shir kasta oo dhacayaa isagunbay ka go'daa inuu dhaco. Waa sida xaqiiqda ah iyo sida saxda ah. Ajende kale oo loo laabanayaa ma jiro. Madaxweynuhu wuu dowladayn karaa, maxkamadda sare uu isticmaali karaa. Haddii la isu dowladeeyana xisbigaasi waa dumayaa oo waxa weeye kuma jirto meesha. Waxa weeye se xeedhana xeedha ku noqoto, ilkana ku nabad galaan. Inaadan adduunkani ma jirto meel laba madaxweyne leh. Xisbiga waxa madaxweyne ka ah waa Xirsi.
Dalkana waxa madaxweyne ka ah waa Ciro. Meel loo laabtaa male. Maalin shalayta markay Jamaal isqabteen dhinac Faysal Cali Waraabe
Gudoomiyaha golaha dhexe muxuu qabtaa? Gudoomiyaha golaha dhexe muxuu qabtaa?
Wuxuu hoos tagaa gudoomiyaha xisbiga. Gudoomiyaha golaha dhexe wuxuu hoos
Waaba laba guddoomiye, waaba laba guddoomiye aan kula siman be.
Haa, inaadeer, horta ii yara kaadi. Inaadeer, gudoomiyaha golaha dhexe waxaan ku yidhi, inaadeer, gudoomiyuhu any time buu xisbigaasi kala bedeli karaa, uu kala diri karaa. Waayo waxa weeye isagaa certificate-kana ku qoran, golo dhexana soo dooran kara, siduu doonana ka yeeli kara. Cirow shalayto xisbigani markuu soo samaystay, isagaa soo dhistay, reerkuu doonuu u badin karay, reerkuu doonana wuu ku yarayn karay. Marka inaadan waxa weeye madaxweyne meel la sarreeyo oo laga taabtaa ma jirto. Guddoomiyaha xisbiga waa madaxweynaha xisbiga, madaxweynaha dalkana waa Ciro. Marka inaadan runta in laysu sheegaa fiican. Haddii dee dowladeyn timaado oo maxkamad iyo dowladeyn laysu isticmaalo, dee waa meesheeda, meeshaasina xisbi unbaa ku dumaya. Marka Cirana ka faa'iidi maayo, Xirsina ka faa'iidi maayo. Waa xaqiiqda dhabta ah inaa. Marka Faysal Cali Waraabe shalayta markii khilaaf cid kasta markaa dib u raacdo, hogaanka xisbigu waa guddoomiyaha xisbiga, isagaana loo laabanaya. Marka waa intaa dee ma Ciro wades hunguri waa ka geli karaa, saaxiibkii wuu ka dhammaysan karaa, isagay u taallaa in adeer say labadooda kusoo heshiiyaan. Waxaan aaminsanahay weliba hadduu Ciro Xirsi yidhaahdo mar saddexaad baan ku dhisaya, oo labuu hore u dhisay, mar saddexaad baan ku dhisayaa, inay beeshiisu ka dareerto oo dana kale iyo meelo kale gacanta maanta Xirsi beeshiisa ugu jirto inay ka dareertaa dhicita. Taasna xisbina dan uma aha, taageerayaasha xisbiga Wadani inay qaybi dareerto oo xisbi kale ay ka hilaacdo oo markaa dan u noqon mayso xisbiga.
Okay, su'aal aan ku weydiiyo, Okay, haddii Cabdiraxmaan tago oo Xirsi musharax noqdo, saa kursiga musharax ku noqdo, beesha Garxajis iyaga laftoodu sida aad u leedahay beesha Xirsi way dareeri karaan, iyaga laftoodu maana codbixiyaan noqon karin oo intereskooda eegi karin, oo Xirsi hadday aanay waxba ugu jirin, haddii doona Xaashi waa codayn karin amba aanu codayn karin.
Waa sax.
Ninkaa laga soo shaqo
Waa sax Suldaano, way u codayn karaan. Annagu ma lihin dee beesha Garxajis waxa weeye abaal iyo jeegaan xisbigan iyagaa iskale. Sida Habar Jeclo Kulmiya u leedahay oo taariikhiyan ay u leedahay ayay beeshanina u leedahay xisbigan Wadani. Beesha Garxajis baa iskale. Haddii ay deegaanadooda ku horumarsanayaan oo dhowr iyo 30 sano ay ka soomanaayeen Somaliland, ee sida maanta loo doortay loo yiri warba reerkii dhowr iyo 30 sano ay taagan yihiin waxba mee ah loo dhiibo, haddaad idinkii xisbigiinnii ka dareereysaan oo xisbiyo kala gelaysaan oo aydan ajandihii xisbigiinniiba isqabsi iyo dhibaato ay gelayso oo maalin walba la hadal hayaa, dee waxa weeye waa siyaasadda aad idinku dee la timaadeen. Laakiin xisbigaasi idinka unbuu idinku dhisan yahay, idinka unbaana dumin kara. Marka laakiin Xirsi waa guddoomiyihii, Xirsina wixii lagula heshiiyey laba jeer buu wax dhisay, dee mar saddexaad hadduu dhisay Xirsi bay u taallaa. Laakiin dee annagu malihin dee mataqaanaa ha dhisin. Laakiin hadday taasi dhacdo, dee beeshii Habar Jecle ee gacanta ugu jirtay possible in dee maaragta loo gacan haadiyo, ay meel kale u guuraan. Siyaasaddu markaa waa furmaysaa. Siyaasadda haddaa furaysaana dee idinka idin taallaa. Marka waa intaasun dee waxa weeye xisbigaana waa xisbigiina, waxaa ka yeelaysaa idinka idin taalla.
Maxamed, soo dhow. Waxaad caynaba siyaasigii baa yimi isaguna bala.
Salaamaya Suldaan Halaaga gudoomiye, adiga iyo waxa weeye saaxiibka jaqabsay Suldaan iyo waxa weeye dhammaantiinba nimankiina waxa weeye meesha saaran ee odayaashaaba aad baan idin salaamaya. Warniyo horta waa si wanaagsane. Anagu de hal qodob baanu qabnaayo, waxa weeyaan sanadkan baasha siyaasadda waxa weeyaan dhinac bay u socotaayo. Cabdiraxmaan waa musharax, wuu noqon karaa dee taasi horta sharci waxa weeye sifo sharcigana waa ku iman karaya. Waxa weeyaan cidna maanta ma odhan karto ma teramkiisi iyo waxa weeye ma gelin karta muhmul iyo muxuu ahaa, wana awood buuxdana de waa ku noqon karaa. Marka taas dood horta kama furna. Xisbiguna waa furan yahay, daaqad lagama soo gelaye. Waxa weeyaan asxaabta qaranku rag badanoo waxaa joogay shalayba asxaabtii kala horreysay ee qaranku markay ahayd dib haddaynu raacno marjac aynu ku noqono, si fudud baa loo soo gelay oo muxuu ahaa siyaasadda loo soo geliyay. Waad ogeydeen oo xitaa ninkii la odhan jiray muxuu ahaa wasiirka marna ahaa ee Cali Mareexaan, isaga qudhiisa waa loo waday. Haddana hadday noqoto xaq ahaansho iyo muxuu ahaa xisbiga in looga soo horreeyey, kala horreyn ay noqoto, si fudud wuu kusoo geli karaya. Laakiin haddana jaaniska maalinba nin baa waxa weye la siiya. Taasi wax kuma xidhna, waa lasoo kala horreeyey iyo xisbigan waa lala soo halgamay, midna meesha ma taalo. Marka anagu sanadkan maanta horta siyaasadda Jamaal Cali Xuseen ayaanu horta keenaynaa. Ninkaa waxa weeye aqoon-yahanka ah ayaa waxa weeye reerku isku raacsan yihiinoo waxa weeyaan aanu wadnaa, waana hoggaan dhalinyaro waxa weeye saameyn siyaasiya leh. Waa nin waxa weeye Somalilandna bari ilaa min galbeed cid diidaysa iyo cid ka hor imanaysaana aanay jirin.
Hadday noqoto waxa weeye ilaa galbeed oo nimankaa waxa weeyaan Boorame, Samaroon hadday noqoto, ilaa iyo waxa weeyaan muxuu ahaaye nimankaa bari u shisheeye u kooneeyaaba, waa nin u cuntamayo ka iibsamaya, iyo beesha dhexe waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaqba. Marka sanadkan maanta horta hal jaanis baan unugu haynaayo. Ka ugu weyn waxa weeyaan waa furaha inaanu qaadano muxuu ah xisbil xaakimka Kulmiye, waana sharci. Taasaanu waxa weeye ku dagaalgelaynaa haddii Allah awoodda la idhaa. Baashuna waxay noqonaysaa sidii loo baahnaayo. Somaliland qurux badanna waxa weeye waa la arki doonaa. Marka intaa laga gudbo, haddii jaaniskaasi waxa weeye uu shaqayn waayo, waxaanu dhisaynaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iminkana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo kolley dalka iyo dadkuba ay u baahan yihiin maanta. Kaasaynu xaquloo mar labaad waxa weeyaan shacbiyadda reer Somaliland ay ugu wada celinayaan. Sababtuna wax kale maaha, waxyaabihii iyo ballanqaadyadii uu sameeyey 100kii cisho u horreeyey siyaada buu ku darayba, waa wuu ka badiyey intii laga filayey. Maanta shalay toole madaxweynuhu Saaxil buu joogay, waad arkayseenoo madaarkii Berbere wuxuu ka dhigay madaar furan oo international oo caalamiya oo suuqa ganacsiga adduunka u furan. Korontadii magaalada Berbere waxa weeye ay la ildarnaydna waxa weeye waa xadhigu ka jaray. Koronto waxa weeye bilaasha 90% haddii la heli waayo, wuxuu yidhi waa in la helaa buuri koronto aad u jaban 99%. Marka ciidankii mushaharkiisii ballanqaadkiisii waxa weeye uu ka dhabeeyey, wadooyinkii uu ballan qaaday iyo waxqabadyadii waa ka dhabeeyey. Marka waxa weeye dalku wuxuu u baahan yahay nin maanta isku wadi karayo oo ka run sheegi karayo wixii uu ballan qaadayna. Dadkuna intay dadka ku doortaan ee ugu istaagaan ama ay ku qiimeeyaanna waa intaasun. Qiimaynta saxda lagu sheegayaana waa intaa. Marka haddii maanta anagu jawharadda aanu ka dhex weyno xisbil xaakimkii hore imikana mucaaridka ah ee Kulmiye, haa, qaramaynta ciidanka absolutely taana waa ku guulaysto. Maanta waxaa u dambeysayba Ceerigaabo waxa weeye hubkudhigistii laga sameeyey oo lagu guulaystay 100% in ciidankii waxa weeyaan madaniga ahaa waxa weeye ciidan qaran laga wada dhigo. Marka waxqabadkii madaxweynuhu siyaadu ku daray oo 100kii cisho u horreeyey. Anuu mucaarid baaban ahayo, xitaa meel aanu ka mucaaridnay iyo waxa weeye meel aanu galdalooloba ma jirtaba, ma fahante? Meeshaanu eegnaba siyaada ka soo baxaysa horyaale. Marka horta jaaniska annagu aanu sugaynaa waxa weeye waa ninka aqoon-yahanka Jamaal Cali Xuseen Gaboose soo qabo, Suldaan Halaago saaxib. Haddiise laakiin ay socon weydo jaaniskaasi oo uu noo mari waayo waxa weeye wadadeedii aanu weyn.
Wali ninka meesha ku dhexsaday nacdal baa ku taalle. War waa idin salaamayaa Maxamed iyo odayaashoo dhan, Jaqabsiye, Cabdiweyne, Suldaan Marya Case, dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay saaxibi, soo dhowo.
Salaamu calaykum.
Ha niyo markaa hadalka waxaan kusoo koobayaa, maanta waxaa yaalla Somaliland waxa wax lagu doortaa waxa weeyaan qofku wixii uu ku kaambeyn gareeyey iyo wixii shalay toole uu la yimi madalaha inuu ka run sheego waa kow. Dadkuna dadkii hore maaha, way bislaadeen oo hadda waxa weeyaan
Ninka muura waa tigada ka soco.
Waa dhinaca waxa weeye horumarkay dadku u jihaysteen oo dadkii reer Somaliland dad waxay noqdeen u bisil muxuu ahaaye muxuu dowladnimadii la jaan qaaday oo quruxdii iyo dowladnimadiiba waxa weeyaan iyo kala sarreynta sharciga soo dhaweynayay noqdeen, oo dadkii midi midi ku taagtay iyo waxa weeyaan hoos u fiirsashadii iyo arrimaha imika waa laga gudbay. War markaa annaga jaaniska imika noogu weyn waxa weeye horta waa xisbigii Kulmiye 100% inuu gacantayda soo galo haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Xisbigaa inaanu hanano oo aanu noqono waxa weeyaan muxuu ahaaye mucaaridka ugu cadcad ee waxna riixi kare, challenge garayn kara ee siyaasadda Somalilandna qurxin karaya. Haddii taasi ay suurtogeli weydo, go'aanka labaad ee meel loo yaallaa waxa weeyaan in muxuu ahaaye madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu dhisno, isla markaana waxa weeye halkaa aanu jaaniska ugu wanaagsanna aanu ka helna annaga laftayda iyo waxa weeye aanu noqono muxuu ahaa mustambeedka ama marjaca dambe loo noqdo haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waanan kusoo bixi karnaayo waxa weeyaan nimanka xisbiga imika waxa weeye ka tirsan laftooda iyo akaadiriinta xisbiga Wadani laftoodu Waxaan ogahay Jamaal Cali Xuseen haddii uu halkaa tago, Wadani uu dhex fadhiisto, in iyaga laftoodu ay soo dhoweynayaan. Waxa weeyaan 99% golaha dhexena uu codaynayo, jaanis fiican iyo fursad fiicanna ay u tahay xisbiga Wadanina. Waxa weeye sumcadiisu ay kusii jiri karto, waxa weeyaan uu noqon doono waxa weeye xisbi jaangoya siyaasadda Somaliland, waxa weeye 30-ka sane ee soo socota iyo 40-ka sane ee soo socdaba, maadaama ay muxuu ahaa jilba culustii iyo rugcadaagii siyaasaduba halkaa ay waxa weeye isugu wada biishubanayaan. Marka ma aaminsani cid ka hor imanayso oo odhanaysa cid ka mudan baa jirta Jamaal Cali Xuseen. Waan aaminsanahay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo imika guddoomiyaha waa soo dhaweynaya isaga laftiisa, iyo waxa aan ogahay inuu Jamaal Cali Xuseen uu dhisayo, waxaan ogahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu dhisayo, Mooge inuu dhisayo. Cid diidayso waxa weeye ka hor imanaysa ma jirto. Waa jawharad waxa weeyaan la daydayay. Jawharadda waa la daydayaa, iyadoo waxa weeyaan cid ma daydaydo. Marka ilmaada rayaal, arrintaasina waa arrin waxa weeyaan guula qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna guul bay u tahay. Marka absolutely waanu soo dhaweynaynaa anagu tanna, xaggana waanu waxa weeye jaaniska waanu ka eeganaa, xaggana jaan mindi baanu sidanaa, waxa weeyaan laba afle. Marka waana idin salaamaya.
Gaadhay Suldaan Halaago baan filayaa. Dee waan iska gogosay ninka soo
Ba Suldaan Cabdikariim mabuu hadal baday, waa soo dhaw
Suldaanka sii, suldaanka sii.
Afkaa buu saaray.
Markaasaad waa ku salaam istahraagow.
Soo dhaweyn are cumaamadna maaha labad qahlo qolxo lagu daray soo ma joogaba suldaanku miyaa?
Suldaan Halaago, inaad waa ku salaamaya. Koley ani waxay matelayaa Cabdiweyne iyo Maxamed Caynabe.
Waan absolute waa sheegsan lahaa. Ku socda haddaba haddaan joogin suldaanka qof.
Yar baan ku yara darayaa, koley iska gogosay dee xun baynu iska ablaableeyeen imika. Koley siyaasad meesha taagan ma jirte, doorashadii imika laga baxay. Waxaynu runtii markhaati aynu ka ahayd dalkan doorasha ay ka dhacday. Annagoo ka xisbi muxaafad ahaan dalkii dadkaan ugu shaqeynaa marka koobaad shaqaanu wadnaa, Somaliland baan horumarin ku sameynaa insha Allahu tacaala. 5 sano kadib waqtigeedoo kale Somaliland oo taagan oo maxay ahaydtay Somalilandtii la yaqaanay ah aynu insha Allahu tacaala halkan isku wareysan doonaa oo dib boorka looga tumay. Taas waa taas, waa ta muxaafad ahaanta ama waa kelmadda muxaafadka ee halkan aan ka leeyahay ee ama afka muxaafad ku hadlaya ama afka xisbiga dowladda ee Wadani ama xisbiga aqlabiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mid kalena waan ku yara darayaa ka Maryacase ahaan sidaan xogta ku hayo, musharaxa xisbiga Kulmiya waa Maxamed Kaahin Axmed weeyaan. Waa warka rasmiga ah runtii ee anigu waan hayo weeyaan, weliba si hoose aan u hayo. Koley waxaa caynamaan arkay oo dhowr hadal halkan ka lahaa oo nin Jamaal la yidhaaho oo runtii adiga sharafii karaami ga mudaya ninka aqoonyahanka ah oo dhowr xisbiyo horena sida taariikhdan ku hayno xisbigii UCID ee mar qayb ka ahaa, xisbigii UDUB mar qayb ka ahaa, iminka laftigeeda dhowr meelood uu maxay tahay uu geeyey oo mar uu Kulmiye dul joojiyey, haddana ka soo qaaday, haddana xaggan Wadani keenay. Dee laakiin weli meel baa ku hadhay, Kaah baa ku hadhay baan u malaynaya. Waxaa Caynabo Kaah laftigiisa inaad eegtaabay ahayd. Ee dinka odayga ahayd.
Horta Marya Caddo, waan kelmad saaxiib kaftan aan ku dhex kugu tuure. Haddii taa lafteedu horta ay shaqayn weydo imika, mid labaadna ogowo, dee baasha xeer magaalo lafteedaynu ku eegaynaayo, qolyihiina xabuushana ka ahbaydun isugu tegi qoladeeda. Waxa weeyaan muxuu ahaa xaggan magaaladuna kaadhkaa laftiisu sanadkan toos buu u shaqaynayaaye, waxaanu ku dayi doonaa beesha dhexe haddaynu nahay in idinkuna xaggaa aad martaan oo ka ahaad waxa weeye isugu tagtaan, annaguna aanu labadii xisbi baanu muxuu ahaaye madax ka noqono. Marka arrintaa lafteeda idinku soo dhaweeya dee, oo bal jaaniskiina ha dayicin oo ha ku dhex milmina halkan laftiina idin odhan lahaa.
Waa baldaanigi bay duqayseen be gudoomiye balukaadi de Morya Casow, balukaadi hadashay gacali balukaadi.
Ku soco waay, ku soco.
Suuq walba lagaaga dhigaya, waxaane waa inaan zero baa lagu gelinayaa. Gudoomiyaha xisbiga kaa horta anigu kootay igu xidhayay siyaasigii.
Ku soco sultaan.
Gudoomiyaha xisbiga kaa waxa weeye anu jisa kootay igu xidhayay anu ninka odayga ee Maxamuud Xaashi siyaasiga amba jokerka dee heshiis baanu ku weli jirnaa inuu isaga laftigiisu musharax noqdo, aniga laftaygu dee gudoomiyaha la wareego oo dee waxa weye mustaqbal siyaasadooyin badan aan dhowrayay hadday noqoto waalahay kelmad kaftan iyaga laftigooda islaamaha laftigooda waa sii xoogaa deyn baa igaga yar maqan, weliba waa kala badnaatabe, iyaga laftigooda deynta baan leeyahay soo celiya. Torto taasi waa intaa. De xisbiga Kaahna waxaan u malaynaya waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi umadka wada dhexeeya, waa xisbi waxa weeye xisbi qarana de kana soo baxay ururnimadii, waana xisbi fresh weeye oo dhiig cusub buu u baahan yahay siyaasadda. Marka kulley Morya Cadow, Marya Casow saaxib, Insha Allah bidmillahi kariim de bal masaajidka caawa taajudkii baan umanayaa 27aad masaajidka galo inoo ducee inaan Ilaahay musharax nagaga dhiga Ciro. Haddii kale dee waxa weeye kadabkeena biyo lagu shubaya, waa iska yaa 35kana ururadii baa la furaya aad iyo aad. Waa bal hore u soco.
Nio qabsay oo adiga laftaadu saaxiib dee xaggan kale lafteeda odayga dee waxaan islahaa nimanku xaggaa ha wada maraane. Adiga laftaadu dee nimankan magaalada laftoodu waa howl badan yihiin be oo xaggana nimanka waad ku qabsateen oo waxaad leedihiin annaga ya bahasha dee ha la sameeyo nimanka midan unan uga hadhno cadaaladdu si Somaliland u qurux badnaa.
Dee horta dee saaxib u qabsi maa kule waa siyaasado baasha kulley dee dunidu waa interest weeye. Suquuqu kule waa iska jiraa, laakiin dee annaga Maxamed Xaashi iyo tiimkiisa isdiidi mayno, laakiin 27aadka Morya Case waxaa odhanaa bal aad u duceeya caawa insha Allah bismillahi kariim madaxweynaha yaa Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inaan marlabaad soo
Waxaa leedahay hadduu Ciro soo noqdo wuxuu isku dhamaato.
Dee khalaas, maxaa hadhayba dee hada xaqullah xaqullah weeye dee kurida weeye ina jacfaan baa loo yeeraya sudanalaagow.
Oo ducadu markaa mayanu Cabdiraxmaan soo noqon baa.
Dee meye hadduu Cabdiraxmaan caawa idhaa ka waran musharax baaban hayba Cabdiraxmaan Ilaahay bayna dilayay nimanka habarweysa wax walba ka suurtoobaanaya meegaa waxaa yaqaanaba.
Oo taasi soota iska cadba ilaa oo
Anytime bay waalan karaa ba waa kursiga macaan moogtay baaka
oo ina adeero soodiga arkayaba, soodiga iska arkayaba miyaad waalan tahay? Haddaan ducada is joojin.
Marka 27aadka balaad u ducey caawa roobna waa daa'ibaan maqlo oo habeenkii loo badin laytu khadriga insha Allah. Dee ninka Maxamed Cayna waa imtixaan moogtay oo halkii kalena war kaalay Maxamed odaygii maxaa tiri?
Dad la xasuusaa anaguna xaggeygaa baan uga duceyna Cabdiraxmaan inuu soo noqday. Waa 27 macaawa.
Yarna waa daay.
Roobna biita xaggaa uga duceyn lahaa taas.
Maxaad leedahay sudaanaagu waxa weeye anytime eber ee Garxajis waa waalan karaa baad leedahay miyaa? Waa Moori Casow actor ma joogaa talow? Ducada badi insha Allah bismillahi.
Horta waa halkii Cabdikariim baa kelmad buu isticmaalaa, wuxuu dhahaa reerku waa nabad buu dhahaa moogtay. Horta reerku waa nabad weeyaan. Meeshan maxay tahay dee wuxuun iska abaabuleyna waana iska caadi moogtay. Siyaasadda baasha waa sida doontoo kale moogtahay oo badweyn baa baasha la mariyaa. Dee qofka garanaya garanaya moogta. Wixii maaha iska wad maaha moogta. Baashuna maaha iska malamalayn maaha moogta. Waxa weeyaan baasha waa la qoraa adduunyada. Waa la qoraa, schools baa loo galaa. School of Science and Politics wax la yaabaa jira oo dee lagu barto qaabka siyaasadda loo wada dee. Maaha baashu iska wad maaha moogta. Waa sida biology oo kale imika ama biochemistry haddaad doonaysa inaad dhigtid ama aad tahay qof physics oo kale subject aad doonaysa inaad takhasuskiisa aad yeelatid, waa inaad garanaysaa waxan. Markaa taas waa taas. Siyaasadduna way qoran tahay. Baabaha yar baan ku darayaa beri baa waxaan la yidhaahaa geel baa maxay tahay farabadnaa baa la waday. Markaa geel ayaa la jooga masay tii anaa ku horkaajay, kan ayaa la jooga anaa ku horkaaj, waa geel buu ahaa dhinac kasta. Markaa iyadun baa fadhiday baasha dawcada ayaa la yidhahaa bay ahayd moogta. Markaa maamahaasaan soo xasuustay. Markaa adiyo dee geel waa fara badan yahay, geel dhinac kastana anagun baa ka fadhine dee baasha hore inoo wada aad iyo aad.
Mid baan ku yara daraya Mori Casowo. Horta dunida aynu joogno siyaasaddii ma garanaysaa direct politicalska waa laga tegay imika waxa weye the backdoor politicals baa dunida waxa weye ay ku xisaabtantaa.
Waad gashay aan
Inaad Suldaan waa hal mirir baan kusoo koobayaaba aday ku xigayba inaad hal mirir baan kusoo koobaya ugu qaado. Waxa weeye siyaasadduna way wejiye badan tahay. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa laba nin baa beri bakhaar, nin ganacsadaha bakhaar buu lahaa, nin yarkaa la saaxiibay inay saaxiib yihiin adugu xoogaa ay isaga laftigiisu dee doonayay ganacsiga inuu barto. Deedna wuxuu ku yiri niyow maadaama bakhaarkan aan in badan ku shaqaynayay waxaan doonayay inaan kugu yar wareejiyo xoogaa bal maqalkaadii hayso dee adiguna lafteeda aad reerka biilka uga soo saarto. Deedna odaygii wuxuu biilka ka soo saaro meheradii ku shaqeeyaba dee nin baa ownerka ah isagu shaqaalu bukayey. Maalintii dambe ku yiri adeer gacali waxa weeye yar in adeerka iyo miikii yimid baan doonaya meesha bal xoogaa inuu yara socodsiiyo. Aduu ninkii u qaaday waa ku noqotay ninkii dee waa sii siiyey meheradii. Ujeedada halkaygu meel buu socdaa waxa weeye kolley waxa weeye amaano kugu raadiy iyo daawad mudabada Soomaaliya Soomaalidu xoogaa amaanadu waa iska dhibaato badan tahay saaxiib. Insha Allah bal waa 27aad caaw in amaanada Ilaahay inagu sugo inoogu soo duceynada ya aan dhaqla inoo dhaafin. Waa bal hore u socdo Suldaan uu siida.
Ninka laga
Waar kole ducada waa la kala helayaa aad geed maanaan dhicin.
Wareedha malay maqlaya?
Taayadaa kacaysan malanaya.
Aasul baa ku socon ilaa maanta ku baafinaynay waa diyaarad shaqada.
Haabti waan idin salaamaya adiga iyo akhyaarta.
Dadkii waddanka cunay baa kule ducadeeda la aqbalaya.
Carrada Ilaahay horta waa nabad weeye, maasha Allah. Dee wanaagna waan idiin rajeynaya.
Horta niman yahow, dee kolleyba raggu wuxuu aad iyo aad u falanqaynayaa siyaasadan kalkeedii gaadhin oo xilligii ay haddii Alla ka dhigayo ku habboonayd oo meeluun si uunu iga bixi lahayd laga hadli lahaa baa laga wada hadlaya. Laakiin kolleyba aniga siday ila tahay, xusbiga Waddani ragga odayaasha ayaa hogaamiye oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo haddii Alla ka dhigayo kaadiriinta kale ee waaweyn ka midka ah, runtii waa rag saaxiiba imika muddo 10 sannadood ah aqlabiyadoodu isla jaan qaaday, waxaana ka go'an inay haddii Alla ka dhigayo si gobonimo leh xusbiga iyo dalkaba u hoggaamiyaan. Laakiin sida muuqataa, mushkiladda ugu weyne hadda iminka uu wajahayo guddoomiyaha xusbigu Waddani ma aha bulshada kale ee reer Somaliland. Shalay Twitterkaaban ka sameeyey buug aan ku weydiinayo waa kuwa madaxweynaha toddobaad ee Somaliland. Aqlabiyadda dadku waxay isku raaceen Somaliland oo dhan baana soo dhex dhignay oo Xirsi Xaaji Cali inuu noqonayo ninka madaxweynaha toddobaad. Aniga qudhayduna waan qabaa, laakiin waxaa jira hadal dhallinyaro raadbarada oo aan siyaasadda ehel u ahayn oo aan saaxiibulbeled ahayn halkan ay aad iyo aad ugu celceliyaan oo ah waa nalagu khasban yahay, waa la faruur xidhan yahay, waa haddii Alla yaa ka hadli kara, aad iyo aad loogu celceliyo. Halkan waxaa jira haddii Alla ka dhigayo dee isku dubariyey dadkii oo jaqafsay iyo Gaboose iyo bulshadii oo dhan haddii Alla ka dhigayo isku meel fadhiisiyey. Marka anigu waxaan leeyahay dhallinyarada, war cagta u dhigo oo carrada Ilaahay nabad weeye. Siyaasaddu xero geel maaha. Siyaasaddu waa ilbaxnimo, waa fahan, waa sasabaad, waa kasbasho, waa nasi aan ku siiye. Kuma shaqaysa adduunyada haddii Alla ka dhigayo sidii xeryihii geela inta degad la soo dhex gasho inaad dadka haddii Alla ka dhiga dhinac ka wada marto. Marka caqligu ha shaqeeyo oo colaadan siyaasadeed ee aad dadka u gelinaysaan ragga madaxda ah ee saddexdaas qaran hogaamiya oo ay u dhowdahay in mid ka mida dalka xukumo berri, ummadda ha ka horkeenina.
Waxaad ka hadlaysaa kuwa idhaa annaga la kala dooranaya lagu qasbay miya?
Carrada Ilaahayna nabad weeye. Anigu intaasun baan odhanaya.
Absolutely.
Meel xun buu ku dhuftay.
Soo maqlaysaa dee Suldaan.
Aad iyo aad.
Dadka idinkaa israaciyey buu yidhi.
Waa bal Mori Casow inoo ducee oo 27aad waxba kama hadhinaya.
Horta inaan Ilaahay khayrkeeda waafajiyo iyo suldaankuna halkaa uu dhigay ayay runtii maanta sax ku tahay.
Aamiin.
Mid waa ta dhalinyarada dee waa iska sidaa suldaanku sheegay.
Bal haya inaad ducada si fiican inoogu wado, insha Allah.
Horta adhameeyeysu waana lagu qasban yahay waxyaala noocaas. Waa iska sheekay dee dhalinyaro iyo dee kujiqsiyo marka dee bahasha la iska dee ablaablaynayo wax dee aan waxay tahay iska dee dhalinyaranimada, laakiin siyaasaddu saa uma dhiganto oo dabta Cabdikariin u dhigay. Siyaasaddu waa ku dhaqan iyo maxay ahayd isfahan iyo hogaamin weeyaan, ummadda la hogaamiyo iyo horumarin waaba intaaba iyo kasbasho. Marka taa halkaasaan ku dhaafaya. Waxba Cabdikariin dee hadalkiisa lagu noqon maayo, waa cabqari siyaasi oo weyn runtii, wax badan og, falanqeeyo siyaasadeed, meelo badan doonaa ka dhiibta. Aad ogtihiin maadee meesha maxaa la yahay X ama Twitterka wixii la odhan jiray, dooda fara badan siyaasiga ku qabta. Ducada dee waxaan malaynaya waa laygaga wanaagsan yahay. Halkaa bal waxaan ducada aan u dhiibayaa nimanka odayaasha Cabdiweyne waa malaigaga wacan baan u malaynayaa. Kusoo dhawo.
Waxaan la yaabanahay Twitterkaa Xirsi doortay ee cid kale dooran ma la yaabanahay. Twitterku maanu hankii Maraykanku lahaa miya? Ya mise waa Twitter cusub baa soo baxay? Ya.
Buul baa tuuray buuri, buul baa laga tuuray.
Qalay.
Buul baa laga
TikTok camal buul la
Waliba laakiin waxaan siira weydiiyey, maad garanaysaa?
Weli annaga qalinqoyan oo weli xoolihii dowladda afka saaran baa idiin ducaynaa.
Maye, Gaboosarta noo seero qabo. Kolley way nagu tegeen oo kama manaagin intaase. Horta Moori Case dee ducadii Gaboso soo dalco, Gaboso soo dalco. Waniyow ducadii dee Moori Case saaxiib.
Gaboosu ducaynaya qalinqoyane.
Ducadu waa waajiba, waxa weeyaan adigu dee ninka u dambeeya soo xidhayaad noqonaysaa.
Ah, mee hadhow hadhow hadhow.
Cali Barre.
Mee waa mee ducada ninkeenu wadnayba dee lahayn inoo ducee. Isaga laftigiisa dee baashu waajibka.
Duciyaan odhan lahaa because duciyaalka loo dhiibaa.
Waa boortowkaadii Gaboose garhaya shaqa kuma leh waxane. Waa runta dee Moori Casaas lahaa idiin duceeyo maadaama isaga laftigiisu dee waxa weeye dee doontaa badweynta dhex taagan.
Tawsiiw.
Dee garhaya ma doon buu dhex taagan yahay isagoo ninbaa doonta waxa weeye heestii baan xasuus jar baan ka lushaa khatara talaahiga jan wareersan yaa. Marka waxaan lahaa dee ninkaa jarka ka laalaada.
Ducadu ma qofka markay ku adag tahay baa loo aqbala miya?
Ma xadiis ma aha xadiis.
Niyo gaar haya dee idinku qudhin baasha xisbigiina gacanta lagu hayaa oo muxuu ahaa kaahe. Ma waxaad leedihiin iswada raaciyo iswada dhiibaad leedihiin idinka laftiinu? Ya. Ninka wada taqadiminaya bal baasha wax la yar hara. Ducada u dambaysiiya odayga haatan haddaad le baasha iyana ku degdegin isaga laftiisu. Waa la dul fadhiyaa.
Gaar hay waa laga aqbalaya ducada kolley isaga laftigiisa, maadaama waxa weeye Suldaan Halaagna waa inoo joogaa baan malaya, isaga laftigiisu waa sandaladii beesha Habar Jeclo waa laga aqbalaya baan malaya gawdhe. Marka waxa weeye taasi waa waxa weeye kolley isaga waa gaar hayow ducada adigu xagga dambe.
War ku daba ducayn hadduu qaldee bal halkaa ka qaado ku dheh.
Bal gaar hayow sii daa bal lanere ku taag weynay.
Islaamaya, waa islaamaya warnimaya waan iska ducaysan lahay oo in badan baan ducadu waa tii dhammaatay, in badan waa tii nala ducayseen Somaliland oo dhan iyo Soomaali oo dhan, Isaaqa iyo Habar Jeclo, in badan baa noo ducayseen. Marka ducada horta waa sii qadimanood, waa duca qabnaayo tii anagu aanu ducaysan lahayna de waa baa malahadhaye tii, laakiin dee tolka iyo arrinka iyo degaanka iyo dalkuba noo ducee. Marka duca qabayaal baanu toosadayada bannaan bannahay. Taa intaa markaan kaga tagana waxaan leeyahay waryaadhe cabsi badan meesha ma jirto. Saddexdii xusbiba daanu deegaanada nahay waanu dee haysanaayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Saddexda musharaxee horta niyow waxaan u malaynayaa waxba aniga iga khaldanoo maalintii certificate la guddoonsiinayay saddexda guddoomiye waxaa loo sheegay inay 3 sano gudahood ku qabtaan doorashada guddoomiyaasha cusub ee magaranaysa. Marka ma taasaa ma tii matalanba ka horaa soconaysa? For example, xusbiga Kulmiya oo kale 2027-ka ayuu khasaba inuu qabsado oo 5 sano kaga dhammaanaysay. Xusbiga Wadan iyo 2026-ka kaga dhammaanaysay. Ma taas hore ee nooca ahayd baa soconaysa ilaa kaa waa xusbi cusube, mise tan cusub ee loo dhiibay ee ay mulkiyeen ee inay saddexdooduba 2027-ka ugu dambayn mise adugu dhammaadkeeda qabsadaan, meelaha ay qabsadaan 3 sano gudahooda ay qabsadaan? Taana ma garanaya shir guddoonkooda oo khasab intaan madaxweyne ba la gaadhin saddexda xusbiba guddoomiye cusub inay doortaan, ama kuwa haysta ha noqdaan ama kuwa kale, waa khasab oo taas way dhacaysaa. Halkaa loolan iyo siyaasada waa ka imanaysaa. Midna yaan laga tegine, waa xusbiyada Somaliland ma aha xusbiyada caalamka oo kale ee dee iska mulkiyad weeye, wax si nooc minal mulkiyada. Waxaynu ogeen berigi dhaweeda ururada in badan dhowr jeer baa Ciro ogolaaday in ururada balla furo doorashada lagu galo, laakiin Xirsi diidayoo dee guddoomiyaha isagu ahaa oo ma garanaysaa oo allahuma salli calaa ama waxbaa isdiidda ama Xirsi ogolaado Cira diidda, Xirsi ogolaaday sidii dee mulkiyadda ay ugu qoranto. Siyaasad noocaasa waa lasoo gelin jiray. Marka ninka had iyo jeer ku qoran mulkiyadda waraaqa certificate-ka cid ka qaadi karta musharaxa uu ogol yahay iyo guddoomiye uu ogol yahay, wuxuu isagu ogol yahay mooyaane wax isaga la dhaafin karo iyo wax la odhan karo golo dhaxaa jira ma jirto. Saa horta u ogaada, siyaasadda Somaliland saasa ku shaqaysaa. Waxa weeyaan xusbigu jeeb nin buu ku jiraa, waana islaamaya.
Xisbigu jabni buu ku jira, maxaad ka wadaa markaa? Markaa noo yar caddee.
Horta niyo kelmad baan anigu ugu necbaa.
Asxaabtooda xisbigu jeeb nin buu ku jiraa.
Iida balaan.
For example, Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe xisbiga markii uu Jamaal Cali Xuseen ku wareejiyey, miyaan la maqlayn?
Waa lagu maqlaya bay sii daameen adeer.
Ma lay maqlaa?
Waa waa lagu maqlaya, sii daa.
Haa, ku wareejiyey golihii dhexe ee golihii dhexe xisbiga UCID iyo Jamaal oo musharaxii ahiba waxay isku raacsanaayeen dee xagga Jamaal bay ahaayeen. Haddana waxay ka socon weyday oo ku awood bashay Faysal oo xisbigii oo dhan iska raacay. Dee warqadu ku qoran yahay adeer wixii la geeyey meesha maxkamadda markii la geeyey dee mulkiyad nileeya baa maxkamaddaba la dhigayba. Jamaal meesha kuma yaalla, Faysal baa ku yaal baa la yidhi. Marka wuxuu waa iska mulkiyad. La socda.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Marka waxaad ka wadaa Marka mulkiyadda xisbiga waa Xirsi, mulkiyadda xisbiga Kulmiye waa bahalkii baa tiri Kaahin, mulkiyadda kaana waa aad iyo aad.
Mulkiyaddu waa muhiim.
Waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay.
Ninkan Xirsi buu doonaya shoolada inuu geliyo, ma garata?
Ninkan Xirsi buu doonaya ku rido.
Ah, Xirsi ku kacsay.
Maya, Xirsi un ma Xirsi un halka waxaan arkaya Kulmiye iyo Wadaniba oo dee si ma garanaysaa.
Arrintaa barya casaa ka jawaab.
Marka waxaan idiin sheegaynaa un saas unbay baashu ku dhacdaa.
Weydiiyaa.
Kulmiya leedahay.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye tusaale Maxamed Kaahin Axmed oo bartanka magaalada Burco joogo shirweynihii markii la qabanayay xisbigii Kulmiye Laguna dooranayay musharax iyo guddoomiyaha ayaa inta isagii guddoomiye loo doortayba haddana musharaxii lagu dul noqday. Ma laga yaabaa tii lamida inay dhacdo oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu noqdo?
Maya, maalinta ilaa maalinta Maalinta Muusa ah.
Ha ku yara dhameeyo, let me finish. Ayuu ma laga yaabaa inuu Cabdiraxmaan Ciro sidiisi lamida sameeyo, maadaama uu nin madaxweynaha uu yahay, sidoo hadalka inoogu sheegay amba waxay sida dastuurkiisa kuba qoran iyo siduu ka dhawaajiyey musharaxu maantana ah madaxweynaha, inaanu 2 sano ku darsanayn ee doorashada xilligeedu ku qabanayo? Xogaa waad arkaysaa, 3 bilood isaga laftigiisu dardar cusub buu bilaabay, waxqabado badan oo xukuumadda ka tagtay iyo mid uu isagu ku darayba oo wadaa, bari ilaa galbeed ciidankii la qaramaynayo. Laga yaabaa shantaas sano hore in barwaaqo la galaba iyo janno. Marka ma laga yaabaa in mar labaad uu soo taago, iyadoo sharciga dastuurka ah iyo sharciga xisbiga waxa weeye wadanimo u dhigayo inuu mar labaad soo taago? Ma laga yaabaa in Kaahin oo guddoomiye ah haddana musharax uu yeesho, halkaa inoo sheegay Maxamed Caynaba uu noqdo ninka la yidhaahdo Jamaal Cali Xuseen? Ma laga yaabaa in guddoomiyaha adigoo ah in musharax uu noqdoba qabyo tire? Intaa bal iga jawaab.
Waaya, waa ogol saddexdan mulkiilayaasha saxaabta, saddexda mulkiile ogol ayagoo ogol yihiin iyo cid ay dhisayaan oo keenayaan ayuunbaa keeni karta, laakiin cid xusbi keeni karayo, urur keeni karayo, Cabdiraxmaan oo xukuumadda haystaa keeni karayo ma jirto. Cabdiraxmaan haddii Xirsi diido inuu dib ugu soo noqdo sharaxo, isma sharixi karo, waayo xaguu iska sharaxay? Waa inuu xusbi iska sharaxaa, xusbigiina waa mulkiyad nin leeyahay. Marka baasha mulkiyadda kale waxaan for example idiin tusaaleynayaa xusbigii Kulmiye. Cid islahayd madaxweyne Siilaanyo ayaa dhisaya Muuse Bixi ma jirin. Dagaalkii dhex maray iyo siduu u adkaa, Waddani mucaarad kuma ahayn Kulmiye iyo Siilaanyo, cidna mucaarad kuma ahayn, Muuse Bixi baa mucaarad ku ahaa. Waa halka hanku ka galay ragga kale Habara walee gala, especially Sacad Muuse ee Cabdicasiis Soomaaliya iyo ninkii kale iyo maxay ahaa magaciisa ee la isku waday. Cid, for example, 5 years ama 4 years iyo half Muuse Biixi madaxtooyada albaabka kama gelin. Cay iyo hadal iyo maagba waa dhammaada, si walba waa lagu dagaalamay. Cid islahayd xusbigaas waxaa kusii jiraya Muuse Biixi ama Muuse Biixi baa Sinay dhisayaa ma jirin. Haddana waa la garanaya, waayo markii Muuse Biixi xusbiga Silaanya qabsaday madaxweyne, 40 casho gudahood buu ku wareejiyey ninka la yidhahdo Muuse Biixi. 2 sano gudahooda doorashadii deegaankaa dhacday, mulkiyadda Muuse Biixi baa ku qornaa. Marka mulkiilu ka ahaa Muuse Biixi xusbiga. Waxa la yidhaahdo Habar Jeclaa waxa leeyahay waxa ma jirin. Mulkiilihii xusbigaas ee la wareegay 2012 doorashadii dhacday ayaa magaca Muuse, magaca xusbiga Kulmiya Muuse Biixi baa ku qornay. Markanuu Maxamed Kaahin ku wareejinayey, musharaxana ku dul noqonayena, waxba ma bedelayso dee, mulkiyadda Maxamed Kaahin lagu wareejiyey Muuse ku qoran, laakiin maanta Maxamed Kaahin baa ku qoran, midna Xaashi baa ku qoran, midna Xirsi baa ku qoran. In badan iminka markii doorashada ururada waa furan tahay ma furna ayaa la islahaa. In badan baa la yidhi Xirsi waa ogolaaday oo hoostaa waxba ka wadaayo dee Cabdiraxmaan markaas mulkiyadda dee inuu isku qoraa buu doonaya ururadu garanaysaa ay dan u ahay. In badan bay dee waxaan maqlayno dee aynu rogrogayno waxyaabaha. Marka waxaan waa mulkiyad, marka cid noo bari, laakiin haa, ninkii Maxamed Kaahin hadduu yidhaahdo war waa kaase xusbigaan dhisaynaa, dee wax iyo heshiisyo kale iyo mado kale waa haa. Haddii Xaashi laftarkiisu yidhahdo xusbigii waa kaa, dee see u dhacayso, waa kaa, waa qabyo tire keenay iyo mid kaleba keeno, dee waa oreyd. Haddii Xirsi ugu celiyo ogol, dee uu ku dhisayo oo lagu wada ogolayo lays dhinac taagan yahay, niyow way fulaysaa. Laakiin Xirsiga wax diidan Cabdiraxmaan ma soo noqon karo. Waan ku salaamayaa.
Meel kule dood yar dhamaysay baan u malanaya, laakiin mid baad yar ilowday oo aniga laftigay waa doonaya ku xasuusiyo. Xisbiga Kulmiye golaha dhexe waxa majority-ga beesha Habar Awal, xisbiga Wadanina waxa majority-ga beesha Garxajis. Wadan ee ka isaga ma hubo, dee waxaan ka sheegaa waaba iska khalad adaba fahanti. Laakiin maadaama tusaalaha kugu soo qaatayba majority ahaan guddoomiyaha golaha dhexe iyo guddoomiyaha xisbigana labadaba waxa doorta golaha dhexe, cidda majority-gana waa cidda markasta jaangoynaysa. Haddii caawa shirweynaha golaha dhexe la qabtaba oo lagu dhawaaqaba oo waxa weeye labadaba, ma laga yaaba in labadaba aakhira laga xidho? Waa tegey odayga gas imisaan lahaa Cali Barro waa islaalaadin jarbad kala shaay waaba hore caso. Maxaa tiri? Ducadii ma dhamaysay dere?
Ducadu iska dhamaatay, in yar baan dul istaagay. Horta dee xisbiga Wadani ma jirin cid isku haysa, kelmadahan yara saxayaa. Xilliyada doorashada walba ma la qabtaa taa iyo ururada iyo wax noocaas kolley gaar waa laga yaabaa dee iska sheekaydu iska maqlay dadka propaganda waxaa faafiya. Xilliyada hore ma jirin wax la isku hayay. Annagaaba doorashada doonaya in la qabto madaxtooyada.
Iyo doorashooyinkii dalku say usoo kala horreeyeen waxaan ku doodaynay ka mid ahay runtii aan inta badan halkan kaga hadli jiray. Markaa doorashooyin xisbigu dhexdiisa isku hayay xilliyo hore ee haba yaraatee meesha ma jirinba ayaa dee iska dhacdaa. Dadkaas inay wax iska propagandheeyaan, beenta iska jecel yihiin, kutira kuteenka jecel yihiin, adduunyada oo dhan ba waxaa isaga samaysanba. Oo dee marka wax la waayaba wax la iska yidhaahaa waynu ognahay. Dee halkan ba imika wuxuun baynu dee iska falanqeyn, qof kastaana halkuu doonaa buu kaga dhufanayay bahasha oo kubadda uu kaga dhufanayay. Waana dee runtii wax kasta xisbiyadu mid baa idiin sheegaya, sharciyo u qoran bay leeyihin, xeer hoosaaday leeyihiin, ku dhaqan bay leeyihiin. Waxaad maqlayay in xilka guddoomiyaha xisbigu mandate buu leeyahay, xilli la doortaa buu leeyahay. Ama shirweynihii xisbiga waan dhex fadhiyay berigii ay dhacaysay December 21-kii bay ahayd. Shalay Hargeysa. Ee guddoomiyaha lagu doortay ee madaxweyne Irada musharaxa maxay tahay isaguna uu ku noqday. Waa markii ugu dambeysay baan sheegaya. Dee mandate buu leeyahay. Dee maha xisbigu jaantaa rogad maaha, xisbiyadu dhammaantood waa noocaa weeyaan. Marka haddii wixii siyaasaddii aynu faha badan ka haysanaa waa runtii muhiima. Xisbi kastaana dee isaga xeer hoosaadkiisa iyo ku dhaqankiisa dee shuruucda iyo nidaamku isku ilaalinaya, dee waa wax qoran weeyaan ama ha wax
Mee waa runtaaye. Su'aalaan ku weydiiyey inaad adigoo sii wadan hadalkaaga, waxaa jirta kaa wuxuu inooga dhawaajiyey, wuxuu yidhi xisbi walba mulkiyadiisa nin baa gacanta ku haya, waana saddexda guddoomiye buu yidhi. Saddexda guddoomiye waa beeshayada buu yidhi. Haddaan tusaale kuu soo qaato, waan ognahay guddoomiyaha xisbiga Wadani amba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye amba guddoomiyaha xisbiga Kaahba, intaba golaha dhexe, guddoomiyaha golaha dhexe iyagaba marbaa la wada doortaa. Cidda doorataana waa golaha dhexe. Sidaad og tahay, maamaha waxay tahdaa eeg, majority rules minority. Dadka faraha badan le waxay la dhirgareeyeen dadka tirada yar. Tusaale, majority golaha dhexe reer baaba ahba oo dee mulkiyaddii xisbiga eeg, markastana cidda majority baa mulkiyadda iskale. Sida xaqiiqada caawa haddii la qabto waa khalaas weeye. Ma laga yaabaa maadaama beesha Garxajis majority tahay, dhanka kalena beesha Awal majority ay tahayba, in habeen madow inta la fadhiisto la yidhaa waxa weeye dee, hada wasalaam, baska hore ka sii raac?
Horta niyo mid baan dadka u cadaynaya, xisbiyadu waa xisbiye qaran, xisbiye reeri meesha ma jiro.
Mee Waan dee walaal horta waan dee ma horta inaad irkaadii waxbaan ku irfaansiinayaa.
Dhameeya, hadda waa hadashaan. Yahay ma dhameeya.
Xisbi qaran waayi imka madaxweyne waa madaxweyne qaran, laakiin dee reer buu ka soo jeedaa, waa la tacaarafu wey.
Hadalka Horta dee wixii iska kutiri kuteena ama markaynu kaftanka reer magaalnimada iyo halkan dhalinyarada aynu iska wadno waa meesha iyo kan reeraha dee dhexdeeda iyo wax noocaas waa afgaaro lagu hadlaa buu kaasuu leeyahay, iyo dee waxyaala la isku tuurtuuro iyo siyaabada hadalka loo dhigo.
Diidana.
Midna waa waxa saxda qoran weeyaan. Xisbiyadu nin reera maaha, anugu san aaminsanahay reerna xisbi ma leh. Way leeyihin waxa lahay stronghold meel la yidhaahdo xisbiga ay adduunyada oo dhan bay ka dhacdaa, oo maxay tahay xisbiga wucdiisa ama halka codadka uu ka helo. Iminka xisbi dalkan aan deganahay gobollo dhan baa Labourku iyagu ay iska leeyihiin oo maxay tahay ay ka soo baxaan oo u xidhan, ama Conservative-ku Southka oo dhan bay leeyihiin dalkan Ingiriiska. Markaa way jiraan dimuqraadiyadda noocaas, laakiin xisbi reer leeyahay adduunyada ma jiro ama reer lagu shaambadeeya. Waa yara moogtahay suqaan bay noo keenaysaa.
May.
Dalnimadii bay qiyamkii iyo karaamadii ummadda ayuu markaa dilaya.
Inaadeer, inaadeer, listen, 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 Inaadeer.
Aan dhameeya abu.
Haye, horta inaadeer dhegeysan waryacasow, anigu kuma War inaadeer, waa litacaaruf qabyaaladu, laakiin maanta inaad dhegeyso in la isku garto weeyaan.
Aan dhameeyo.
Anigu dee garashu baan ku sheegaye, waxaan inuu party oo different people union sameeyey waan ogay, taa waan ku ogay. Xisbi macnaha xisbina wuxuu u taagay dee qabiil ma taagna, waa ummad kala duwan, kala aragti duwan, kala rayo isu timid oo aragti iibinaysa ba aragti wuxuu ku midowday. Anigu taasaan ka hadlaya, horta yara fahan. Dee haddaan sheegayna
Markaa ay weydiisa su-aashaada u soo noqo markaa.
Inaad su-aashiida soo noqonaya, waxaan ku uri maadaama majority la yahay baan kuri golihii dhexe.
Yaa ah majority?
Dee xisbiga Wadani meesha u badan, dee wixii run baynu ka sheegnaa.
Wixii waxaan ka hadlayay waa dib u soo noqday adigii baa bahashii baa eeg eeg bahasha.
Haye, waxaan ku uri iminka guddoomiye, eeg, kelmaddu kaliga kala waajiye waxay ahayd guddoomiyaha xisbiga Wadani waxa weeye caqlabiyadda isagaa iskale, warqadba jabad sare ku istaagu ku leeyahay isagaa ownerka ah. Guddoomiyaha golaha dhexana waa la wada doortaa, labadaba golaha dhexa laga soo wada doortaa. Haddii caawa golaha dhexe shir qabto oo loo fadhiisto oo buudka la dhigo, ma warqadii jabada ku jirta baa shaqaynaysa? Ila waxaan golaha dhexa la soo doorto oo golaha dhexe cid bay ka soo jeedaan inaad
Horta mid baa kuu sheegayaa, beelaha Somaliland oo dhan baa ku jira xisbiga Wadani, waana xisbi ballaaran.
Marya Casow, halkaan aan Ha, 30 second baanu ku yara baacinayaa.
Ku soo Cabdikarim, ku soo.
Horta sideedaba marka xagga sare laga soo fiirinayo waa laga yaabaa de qabyaaladda iyo reernimada iyo wax jira weeyaan dalka, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan xusbiga nin kasta oo hogaamiyo oo hanlihi dad buu ku dhex leeyahay, dadkaasina cid walba way isugu jiraan.
Waxaa laga yaabaa maanta inay jiraan rag ka shaqaynaya, tusaale ahaan Habar Jeclaah oo Axmed Faaraxa, oo lagaba yaaba inay ka shaqeeyaan baa suurtagala marka xilligeeda la gaaro inuu Cirra dib isu sharaxo. Sidoo kale waxaa la helayaa rag Subayro Walle oo Arab leh oo Gadabiirsi leh oo haddii Alla ka dhigaya Ciise leh oo Garxajis leh oo wata ninka la yidhaahdo Xirsi Xaaji Cali. Marka sida aynu u moodayno uma wada aha in qabyaaladdu ay usoo wada matuxan tahay. Anigu markaa waxaan qabaa haddii ay ku heshiiyaan oo haddii Alla ka dhigaya ay timaado in madaxweynaha maanta jooga dib loo sharaxana, waa arrin aad iyo aad u sahlan weeye in madaxweynuhu dib isu sharaxo, waana suurtagal weeye. Haddii lagu heshiiyo guddoomiyaha xisbiga inuu sharax noqdana, iyaduna arrin aad iyo aad u sahlan weeye.
Taa uu inoo sheegay Suldaan Cabdikariin, laakiin dee inaan wixii qabyaaladu ceeb ahayn oo ceeb laga dhigin oo iminka dee tacaarufud baan usoo qaatay anigu. Haybtuna de wax jira weeye in Garxajis jiro qabiil yahay, dee waa niman tola. In Habar Jecla jirto, Habar Jecla niman tola ay tahay oo qabiil yihiin, hadda wax jira weeye. Arabna inuu kiro sidoo kale, Awla sidoo kale, reero badan baa wax lagu leeyahay, laakiin majority baan ka hadlayay. Majority waa run, waa dad asxaaba kala duwan, kala aragtiya, haddii doonaan isku aragtiyaba oo waxa weye aragtida xisbiga wada, laakiin dee hayb ahaan baan u sheegay, ceebna maaha dee adigu wixii qabyaalada ka dhigaysaa.
Anigu waxaan kuu diiday.
Inaad hortaa ku yar dhameeya hadal, inaad ku yar dhameeya. Cabdiraxmaan maanta de waa ninka xajisa, ma inaan odhan kara Cabdiraxmaan waa nin Arab imka, nin reer Cali kaaga dhiga imka Cabdiraxmaan Ciro wama yadda caqliyta gelmayso. Reer buu Ilaahay ka dhaliyey, reer buu waxa weeye ma garanayso, Ilaahay da ugu daray dhiiggiisa, waana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ummad dhan buu madaxweyne u yahay oo dee reer ummad kasta leh, qabiil kasta leh. Taa waynu isla fahnay oo taasi wax way kuma jirta inaad wax magaranaysa xumaana. Haddaan idhi waa majorityna, dee ceeb maaha. Cidda golaha dhexe mar kasta fadhidaa ee majorityga baa markastana jaangoynaysa. Dee guddoomiyaha golaha dhexe iyo guddoomiyaha xisbigana maalin baa la wada doortaa. Maalinta waxaad leedahay maalin lama wada doorto, labadaba maalin baa la wada doorta. Weliba waxa awood badan oo anigu ogahay guddoomiyaha golaha dhexe in Afgaab. So maanta nin maaha waxa weeye hadduu Ilahay ku idmayo guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Wadanaya, isagaa dee major, isagaa bartu waxa weeye isagaa qabanaya, hogaaminaya, daadihinaya. Haddaba fahantay, shirkaas isaga laftigiisa lagu bedeli karaaba oo dadka waxa weeye uu guddoomiyaha yahay bedeli karaan. Sidoo kale waxa weeye Faysal Madar ayaa Kulmiye ka ah. Haddaba fahantay, isagaa fadhiisiinaya, isagaa xaajada isku ridaya, dheg dheg dheg. Maxamed Kaahin iyo isaga mar baa la wada doortay, wax dhibaato ku jira dee ma jiro. Haddaba fahantay, taan ka hadlaya horta waa taas.
Su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, saaxiib, adoo hadalka wata.
Sideen?
Xisbi miyuu jiraa maanta la odhan karay reer buu xidhan yahay?
Ma jiro maya taasi.
Absolutely.
Haa, taasi ma jiro.
Waxaan malaya jaqabsida laba dhamaystay hadalkii mise wada weli?
Ma inaad wax kusoo kufin halkay kaga baxayaa uun inaan horta taa isla fahnay inaad weeye ninka la yidhaahdo Mori Casow. Anigu waxaan ka hadlayaa uun mar kasta aqlabiyadda xisbiga waxa iskale golaha dhexe oo ahna guddoomiyaha golaha dhexe. Hadday caawa fadhiistaan oo berito la shirweynaynaa waan qabsanaynaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Walaa dhexaad umar reer baa u taqaanaa?
Jawaab. Litacaarufud baan usoo qaatay, laakiin golaha dhexe waa
Maya, tacaarufku kumaanaan weydiinaya aayad qur'aana. Su'aasha sayta uga jawaab ila 10 su'aalood baad weydiisay.
Way kaga jawaabaysidaa.
10 su'aalood baad weydiisay. Xisbiyada qaranka ma waxaad u taqaanaa in reer ku badan yihiin baad u taqaanaa, oo ka reer baad u taqaanaa, Kulmiye ma reer baad u taqaanaa, Wadani ma reer baad u taqaanaa, dhammaantoodba?
Way, tusaale fudud baan kusoo qaaday, waa kaga jawaabaya. Somaliland siyaasadeeda marka laga tago inay siyaasaddu ay noqoto women one vote oo siyaasad dimuqraadiyad ku dhisan oo qof walba aragtidiisa raaco, haddana marka loo eego dhanka qabiilka Soomaalida amba sidaynu hayb ahaan isugu haybsanno, qabyaalad bay ku dhisantay. Sida bal xaqiiqan wixii dee beema ka sheegi mayno moogtay. Aniguna dee munaafiq mayo, baasha runta kaaga sheegeen adeerow. Haddii aan inii dee Garxajis majority in dee aad xanaaqdo oo ereygaan inaad ka xanaaqdo maaha. Dhanka kale Habar Awalba ka majority baan idhi inaad ka xanaaqdo waa niman tola. Waxaa laga yaabaa ka ah oon anigu guddoomiyaheeda maanta dan ku socdo inaad adigu majority ka noqoto, wax dhibaato uma arkaba dee. Haddaba fahanti. Marka inaad wixii de ma garanaysaa hal erey haddaan idhi ma garanaysaa haddaba fahanti. Ya.
Horta aniga jambal layma tuuray, Garxajis kama xanaaqine.
Dee inaan adeer jambal kumaan tuurin, soo xanaaqay igu dee soo xanaaq inaad adeer hay soo xanaaqay idhi moor ya casow waxa reer baad u taqaanaa.
Waa bal hadalka- bal hadalka waaye. War maya, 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 war maya.
Haddaan imika odhan lahaa Habar Jeclo weeye, waxaad waxa weeye waa xuboon leed maqsiidan
Bal hadalka ma iisoo soo hordhigtay, hadday iska hadli weyla iskama sheekeeyaan, meeshu maaha maqaaxee, hadalka dhamayso. Horta waxaa nasiib daraa in anigii aad anigoo ku hor jooga aad halkaygii aad doonaysa inaad diversion ku samaysid. Anigu Garxajis kama xanaaqin, Garxajisna waa reer sharaf iyo karaamale weeyaan. Runtii aniga lafteeda Garxajiska sheegayso haddaan sida kale kugu dhigo haaf Garxajisaba oo aakhiro ku abtirsanaya. Anigu ninka xanaaqamaya Garxajis awalna waa reer sharaf leh, Arabna waa reer sharaf leh, adigu aad ka soo jeeda Ayubna waa reer sharaf leh, reerahoo dhami sharaf iyo karaama iga mudan yahay. Nin reer ka xanaaqa ma yihi anigu. Dhammaan reer waa isku keenin, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa siyaasad. Siyaasaddana inaad fahantaa baa muhiima. Ninka la jaqabsayo Dee gabaya ka hadli mayno inaar iyo geel iyo ari baa halkaa maxay tahay isku laayay, awowgay baa geel dhacay, adeerkay baa geel dhacay, halkaa awr baa lagu dhacay. Eeg, waxan waa siyaasad. Su-aal baan ku weydiiyey, waxaan kugu yidhi xisbiyada mareeraad u taqaanaa ama uma aqaan baa tidhi. Absolutely, halkaa waad saxday. Xisbiyadu reeramaha waxa si siyaasiyan kuugu dhigay ninka lahaa noocaas waa groups weeyaan, waa dad different, maxay tahay, siyaasadoo kala duwan. Dadkan qofo meel buu sida matalan golaa dhexoo kale. Markaa wixii dee inaad fahantaa waa muhiim, fahankaa dee qaaliya siyaasaddu markan kuleeyahay iskuul loo baahanta. Iminka qofka leha macallinku, a teacher learning student is a different subject oo kale, like politics ama mathematics oo kale u dhigaa. Matalan qofka adamka waiter works in hotels oo kale, qofka waiterka hoteladu ka shaqeeya waad ogtay. Yeah, a teacher haddaan kule imika helping students to build up their knowledge. Wixii inaad fahantaa waa muhiima. Qofka macalinka wuxuu ardayda maskaxiyan buu dhisaa. Siyaasadda laftigeedu faham bay u baahantay. Waad wixii waad garanaysa oo wixii aad qiimeyn ku samayn karaysa, ablayn karaysa. Markaa jaqabsiya waxaan waqti badan baa naga lumay for the last 20 years ugu dambeyn baasha aan ku sheekeynay, dee aan ka hadlayn. Iminka haddaan siyaasadda caalamka halkaa kaaga sheekeeyo, qaabka dunidu u dhaqanto, sida wax loo wado, dagaalada proxy warka ka soconaya meeshan lahay bariga dhexe, Ukraine, waa dal dal ku dhex dagaalamaya weeyaan. Markaa bahasha fahan.
Arhaa barcadda waad qodobaysatay.